Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa saynis, fasalka shanaad. Ardaya, cutubka 12aad, beeraha. Ardaya, cutubkeena 12aad waxaan uga hadlaynaa beeraha, casharka afaraad, dhaqashada shinida. Ardaya, casharka afaraad waxaan uga hadlaynaa dhaqashada shinida. Ardaya, cutubkeena 12aad ee beeraha, casharkiisa afaraad waxaan uga hadlaynaa dhaqashada shinida. Ardaya, ujeedada cashirkan laga leeyahay waxay tahay, dhammaadka cashirkan markuu dhammaado, arday waliba wuxuu awood u yeelan doonaan in markaasi ay qeexaan shinni wax la dhaho. Cashirkan markuu dhammaado, arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa in uu qeexo shinni, isla markaasna sheegaan sida shinnida ay u nooshahay. Sidoo kale ardayga, cashirkan markuu dhammaado, arday waliba wuxuu awood u yeelan doonaa sida markaasi shinnida ay u nooshahay. Saddex, casharkan markuu dhammaado, ardaya, waxaad kaloo awood u yeelan doontaa in aad magacaawdaan noocyada ay shinnidu ka kooban tahay. Ardaya, cashirkan markuu dhammaado, waxaad awood u yeelan doontaa in markaasi aad sharaxdaan ama aad magacaawdaan noocyada ay shinnida ka kooban tahay. Sidoo kale ardaya, cashirkan markuu dhammaado, waxaad awood u yeelan doontaa in aad sheegtaan noocyada ay shinnida u kala baxdo. Cashirkan markuu dhammaado, ardaye, waxa aad sheegi doontaan noocyada ay markaasi shinnida u kala baxdo. Sidoo kale ardaya, cashirkan markuu dhammaado, waxaad awood u yeelan doontaa in aad sheegtaan hababka ama habka dhee nooca weliba ay u qabato shaqada. Sidoo kale waxa ay sheegi doontaan, ardaye, shaqada nooc walba shinnida siday u qabato ayaa sheegi doontaan. Marka ardaya, guud ahaan ujeedada laga leeyahay cashirkan waxay tahay in aad qeexdaan shinnida, in aad sheegtaan sida shinnida ay u nooshahay, in aad magacaawdaan noocyada ay shinnidu ka kooban tahay, in aad sheegtaan noocyada shinnida ay u kala baxdo, isla markaasna aad sheegtaan shaqada nooc weliba ay qabato shinnida in aad sheegtaan. Hordhac: Shinnidu waa cayayaanka duula. Ardayay, shinnidu waa cayayaanka duula oo markaasna la dhaqaaleysto, waayo shinnidu malab ayay dhashaa. Sidaa darteeda shinnida waan dhaqaaleysanaa si looga helo dakhli. Ardaye, shinnidu waa cayayaanka duula oo la dhaqaaleysto, waayo shinnidu malab ayay dhashaa. Sidaas darteeda shinnida waan dhaqaaleysanaa si looga helo dakhli. Waxqabadka koowaad ayaa halkan ka galaynaa, ardaye. Waxqabadkeena koowaad ayaan fiirineynaa. Waxa aan isku qeybinaynaa koox koox. Waxa aan ka doodeynaa weydiimahan soo socda. Ardaye, waxa aan isku qeybinaynaa koox koox. Waxa aan ka doodeynaa weydiimahan soo socdo ayaan ka doodeynaa. Waa maxay shini? Ardaye, waa maxay shini? Ma sheegi kartaa sida shinnidu ay u nooshahay? Ardaye, ma sheegi kartaa si ay shinnidu u nooshahay? Imise nooc bay shinnidu ka kooban tahay? Ardaye, imise nooc bay shinnidu ka kooban tahay? Maxay kala yihiin noocyada shinnida? Ardaye, maxay kala yihiin noocyada shinnida? Ma sheegi kartaa shaqada nooc waliba ay qabato? Ardaye, ma sheegi kartaa shaqada nooc waliba ay qabato?
Maxaa loo yaqaanaa guriga shinnida ee malabka dhigato oo ay dadka sameeyaan? Ardaye, maxaa loo yaqaanaa guriga shinnida ay malabka dhigato oo ay dadku sameeyaan? Ardaye, waa filayaa waxqabadkeena koowaad weydiimaha aa iska weydiinay in aa markaas aa fahamteen, isla markaas waxaa ka taqaanaana aa ka jawaabi doontiin insha Allah. Ardaya, waxqabadkeena koowaad koo waxaan isku qeybinay annaga koox koox ayaa isku qeybinay, kadibna waxaan ka doodeynay weydiimahan soo socda. Koo waxaa isweydiin: waa maxay shini? Ardaye, haddii aad ku jawaabteen shinida waa cayaanka duula oo markaasi malabka dhala, haddaa dhahdeen waa sax. Ma sheegi kartaa sida shinida ay u nooshahay? Ardaye, sida shinida ay u nooshahay haddii aad ku jawaabteen koox koox ayay u nooshahay, way ku saxan tahay. Sidoo kale waxaa isweydiinay imise nooc bay shinidu ka kooban tahay? Ardaye, haddii aad ku jawaabtay shinida waxay ka kooban tahay saddex nooc, way ku saxan tahay. Sidoo kale waxaan isweydiinay, ardaye, maxay kala yihiin noocyada shinida? Ardaye, haddii aad ku jawaabtay noocyada shinida waa saddex aan kusoo sheegay, saddexdaasna waxay noqonaysaa boqorka shinida, laboodka shinida iyo shaqaalaha shinida. Marka saddexdaas ay leeyihiin waa boqorka, labka shinida iyo shaqaalaha shinida. Haddaa sidaas aa dhahdan way ku saxan tahay. Ardaya, waxaa kale isweydiinay waxqabadkeenu isku weydiinay, ardaye, ma sheegi kartaa shaqada nooc walba ay qabato shinida? Ardaya, saddexaan u qaybinay waa boqorka, laboodka shinida iyo midka la yiraahdo shaqaalaha. Marka ardaya, haddii aad ku jawaabtay boqorka, ayada waa midda keliya ee ilmaha dhasho ama shiniyooyinka ee dhasho. Sidoo kaleeto laboodkana shaqada uu qabto waxay tahay bacriminta boqoradda ayuu sameeyaa. Sidoo kale shaqaalahana waxay hagaajiyaan ee dhisaan ee nadiifiyaan ee markaasna ee keenaan faxalka ayay ka keenaan banaanka. Shaqadaas marka saddexdaas shaqo ayay kala qabtaan saddexda nooc ee shinida. Marka ardaya, su-aasha kale waxay ahayd: maxaa loo yaqaanaa guriga shinida ay malabka dhigato oo ay dadku sameeyaan? Ardaye, haddii aad ku jawaabtay guriga waxaa lagu magacaabaa dool ayaa la yiraahdaa. Waa guriga shinida loo sameeyo si markaa shinida malabka ee u dhigto, dool ayaa la yiraahdaa. Hadday sidaas aad ku jawaabto ardaye, waa kuu saxan tahay. Waxa aan ka ogaanay waxqabadkan koowaad in shinidu ay tahay cayayaanka duula. Ardaye, waxqabadkeena koowaad waxaan ku ogaanay waxqabadkan koowaad in shinidu ay tahay cayayaanka duula, waxayna u nooshahay shinida koox koox ayay u nooshahay oo loo yaqaano boqortooyada shinida. Waxay kaalin ka qaadataa bacriminta dhirta ubaxleyda ah. Boqortooyo weliba waxa ay leedahay boqorad u gaar ah, laboodka iyo shaqaale. Ardaye, marka waxaan soo sheegnay, waxaan ku ogaan waxqabadkeena koowaad in shinidu ay tahay cayayaanka duula, waxayna u nooshahay koox koox oo loo yaqaano boqortooyada shinida, waxayna kaalin ka qaadataa bacriminta dhirta ubaxleyda ah. Boqortooyo weliba waxa ay leedahay boqorad u gaar ah, iyo sidoo kale waxay leedahay laboodka shinida, laboodka shinida ayay leedahay iyo waxa la yiraahdo shaqaale. Marka boqortooyo walbaba waxay ka kooban tahay boqorad, laboodka shinida iyo shaqaale, saddexdaas ayay ka kooban yihiin. Marka boqoradda waxa ay dhashaa ugaxaanta. Ardaye, shaqada ee qabata boqoradda waxay tahay waxa ay dhashaa ugaxaanta, cimrigeedana wuu gaaban yahay. Boqoradda marka laga hadlaayo inta ay noolaan karto cimrigeedu wuu gaaban yahay. Marka boqoradda waxaa kale oo loo yaqaanaa hooyada shinida. Ardaya, boqoradda waxaa kale loo yaqaanaa hooyada shinida ayaa loo yaqaanaa. Laboodkuna waa shinida labka ah.
Ardaye, laboodkuna waa shinnida labka ah ugu muhiimsan, wuxuuna markaasi ugu muhiimsan yahay ee tahay bacriminta boqoradda. Marka laboodka waa shinnida labka ah oo shaqadooda ugu muhiimsani tahay bacriminta boqoradda. Marka shaqada oo laboodku qabanayo, shaqada ugu muhiimsan oo qabanayo laboodka waxay tahay waa bacriminta boqoradda. Sidoo kale laboodku waa ay ka jirma weyn yihiin shinnida shaqaalaha. Ardaye, laboodku waa ay ka jir weyn yihiin ama ka jirmi weyn yihiin shinnida shaqaalaha. Marka shinnida shaqaalaha iyo laboodka marka la fiiriyo, laboodka ayaa jirmi weyn, wuxuuna ka jirmi weyn yahay shinnida shaqaalaha, isla markaana way ka timo badan yihiin. Ardaye, isla markaana way ka timo badan yihiin. Shaqaaluhu waa shinnida dhadiga ah oo markaas madhaleys ah. Ardaya, shaqaaluhu waa shinnida dhadiga ah isla markaasna oo madhaleys ah. Waxa ayna qabataa shinnidaas dhadiga ah, waxa ay qabataa dhammaanba shaqada boqortooyada ka dhex socoto ayay qabanaysaa. Marka ardaya, waxaan soo sheegnay boqoradda, waxaa kale oo loo yaqaanaa hooyada shinnida. Laboodkana waa shinnida labka oo shaqadooda ugu muhiimsani tahay bacriminta boqoradda. Laboodku waxa ay ka jirma weyn yihiin shinnida shaqaalaha, isla markaasna way ka timo badan yihiin. Shaqaaluhu waa shinnida dhidiga ah oo madhaleys ah, waxayna qabataa dhammaanba shaqada boqortooyada ka dhex socota. Tusaale ahaan, waxa ay dhistaa godadka malabka shinnida ayay dhistaa. Shaqaalaha waxa ay dhistaa godadka malabka shinnida. Sidoo kale ururinta biyaha, biyihii ayay soo aruurisaa, faxalkiiyay keentaa iyo dhabaqa oo lagu magacaabo nagtarka. Dhabaqay keentaa, uwax ayay kasoo qaadaa dhabaqaasi. Waxaa kaloo markaasi oo ay quudisaa boqoradda. Shaqaalaha shaqada kale ee qabato waxay tahay waxa ay quudisaa boqoradda, kana difaacdaa weerarka cadowga ay kusoo qaadaan boqortooyada shinnida. Marka ardaya, tusaale ahaan waxaa usoo qaadana shaqada ee qabata shaqaalahe. Shaqaalayaashu waxa ay dhisaan godadka malabka shinnida, ururinta biyaha, biyihii ay soo aruuriyaan, faxalkii ay keenaan iyo dhabaqa. Waxaa kale oo ay quudiyaan shaqaaluhu boqortooyada ayay quudiyaan, kana difaacaan weerarka cadowga ay kusoo qaadaan boqortooyada shinnida. Si fiican u fiiri sawirada soo socda, maxay ku kala duwan yihiin? Ardayay, si fiican u fiiri sawirada soo socda, maxay ku kala duwan yihiin? Ardayay, sawirka koowaad wuxuu ku muujinayaa ama uu ku tusinayaa waa boqoradda shinnida. Sawirka labaadna, ardaya, wuxuu ku tusinayaa waa shaqaalaha shinnida, halka sawirka saddexaadna uu yahay laboodka shinnida. Ardaya, marka waa ujeedaa, sawirka koowaad waa boqoradda shinnida. Sawirka koowaad waa boqoradda shinnida. Sawirka labaadna waa shaqaalaha shinnida. Meesha halka uu ka yahay sawirka saddexaadna wuxuu ka yahay waa laboodka shinnida. Marka saddexdaas nooc ayay shinnida u kala baxaan. Marka shinnidu waxa ay ku nooshahay dhirta kaymaha iyo buuraha, waxayna quudataa dheecaanka macaan ee ubaxa, waxayna ka sameysaa malab. Ardaya, shinnidu waxa ay ku nooshahay dhirta kaymaha iyo buuraha, waxayna quudataa dheecaanka macaan ee ubaxa, waxayna ka sameysaa malab ayay ka sameysaa. Meesha shinnida lagu dhaqdo oo dadka ku samaystaan waxaa loo yaqaanaa dhool ayaa la yiraahdaa. Ardaye, meesha lagu dhaqdo ee markaas meesha shinnida lagu dhaqdo ee dadka ku samaystaan waxaa lagu yaqaanaa ama loo yaqaanaa dhool ayaa la yiraahdaa, oo ay dadka sameeyaan, waxayna ka sameeyaan alwaax iyo qoryo, sida dhiish oo kale ayaa loo suubiyaa. Ardaya, waa ujeedaa sawirkaani waa marka booqasho beerta shinnida Booqashada aan dhahno waa beerta shinnida waa khatar. Ardaya, booqashada loo aadayo beerta shinnida waa khatar. Shinnida dadka way dishaa. Haddee markaasi kugu degto, kaw ayay kaansii karaysaa. Marka annaga Soomaalida waxay ku maamaahaan, "Shinnidu geel way dishaa." Maadaama geel ay dilayso, adin makuu daahayso. Sidaa darteeda shinida booqashada la booqanayo beerta shinida waa khatar. Kan marka waa shinida. Kan wuxuu ku muujinayaa doolka shinida markaas ay degan tahay. Sidoo kale ninkan waa malabka shinida, waa ninka beerta shinida. Isla markaas sawirkan wuxuu ku muujinayaa markii la maalayo shinida, qaabka marka qofku isku diyaarinayo, sida markaas loo maalayo ayay sawiradaani ay ku muujinaysaa. Waxqabadka labaad ayaa halkan ka gelaynaa, ardaye. Waxqabadkeena labaad ayaan fiirinaynaa. Okay, waxa aan booqanaynaa beerta shinida lagu xanaaneeyo. Ardaye, waxaan booqanaynaa beerta shinida lagu xanaaneeyo. Waxa aan weydiinaynaa shini dhaqaha weydiimaha soo socdo. Ardaye, waxa aan booqanaynaa beerta shinida lagu xanaaneeyo. Waxa aan weydiinaynaa shini dhaqaha, waa midka shinida dhaqaaleysanayo. Weydiimaha soo socda ayaa weydiinaynaa. Koo, sidee bay shinidu ugu soo aruurtaa dhoolkan dhexdiisa? Ardaye, koo, su-aasha aan weydiinayno ee dhaqaha shinida, ninka dhaqada shinida, su-aasha koo aan weydiinayno waxay tahay: sidee bay shinidu ugu soo aruurtaa doolka dhexdiisa? Labo, sidee bay malabka loogu soo saaraa doolka? Saddex, maxaa loo adeegsadaa in malabka laga soo saaro doolka? Marka su-aalahaasi ayaa weydiinaysaa. Afar, meeqa maalmood bay ku dhalataa shinida malabka? Ardaya, su-aasha afraad aa weydiinayn waxay tahay midka shinida dhaqanayo, meeqa maalmood bay ku dhashaa shinida malabka? Shan, halkee iyo goortee ugu wanaagsan in shinida lagu xanaaneeyo? Ardaye, su-aasha shanaad aa weydiinayn waxay tahay: halkee iyo goortee ugu wanaagsan in shinida lagu xanaaneeyo? Su-aasha lixaad waxay tahay aa weydiinayno shini dhaqaha, sidee ugu badbaadi karnaa qaniinyada shinida marka aan rabno gurashada malabka? Marka lixdaas su-aal ayaa weydiinaysaa, lixdaas su-aal ayaa weydiinaysaa. Waxa aan ku qoraynaa jawaabta oo ina siinaayo shini dhaqaaleeyuhu buugteena layliga. Layli, ka jawaab su-aalahan. Ardaye, waxaa ka jawaabaysaa su-aalahan: Waa maxay shini? Koo, waa maxay shini? Labo, ma sheegi kartaa sida shinida ay u nooshahay? Ardayey, su-aasha labaad waxay tahay: ma sheegi kartaa sida shinida ay u nooshahay? Saddex, magacaaw noocyada ay shinidu ka kooban tahay. Ardayey, saddex, magacaaw noocyada ay shinidu ka kooban tahay. Afar, sheeg shaqada nooc waliba ay qabato. Ardaye, sheeg shaqada nooc waliba ay qabato. Shan, maxaa lagu magacaabaa halka ay shinidu ku dhasho malabka? Ardaye, maxaa lagu magacaabaa halka ay shinidu ku dhasho malabka? Lix, maxaa lagu magacaabaa shinida dhadiga ee boqortooyada? Ardaye, su-aasha lixaad waxay tahay: maxaa lagu magacaabaa shinida dhadiga ee boqortooyada? Toddoba, sheeg shaqada shinida laboodka. Ardaye, su-aasha toddobaad waxay tahay: waxaa sheegaysaa shaqada oo qabto shinida midka laboodka oo labka ah. Ardaye, waa filayaa layligeena oo ka koobnaay toddoba su-aal oo idinku weydiiyey in aad garateen oo kasoo jawaabi doontiin, insha Allah. Ardaya, cutubkeena 12aad ee beeraha, cashirkiisa afraad ee maanta uga hadlaynay ee dhaqashada shinida, halkaas ayuu ku egyahay. Mahadsanidin.